Asalaamu calaykum waraxmatullah. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa warkii waa kala go-ay, cillad farsamaa ku timid teleefoonkii. Intaas idinka maqnaa intaas ahayd qeybtii labaad weeye. Warkii meeshuu marayaan kasii wadaya. Madaxweyne Xaashi Maxamuud 7da Februaayo 2023 mowqifka uu caddeeyey arrinta Laascaanood iyo Khaatumo SSC, aniga saan u fahmay qodbadda madaxweynaha waxaa weeye: qoladan reer Khaatumo SSC, shaqada idiintaala dhammaystirta. Labadan qolo geesaa idinka xigta oo midna hadda dagaalkii xabaddu labadu beri idinka socdo oo SNM, kuwa Garoowa fadhiyo SDF, labadaa jabhadood ka xorooba, mowqif cadna qaata, maamul goboleedna ku dhawaaqda, kadib baan idin aqoonsan. Anugu qodbadii madaxweynaha saasaan u fahmay, waana mahadsan yahay madaxweynaha Soomaaliya Xaashi Maxamuud, inkastoo nagu soo daahay. Waxaa laga yaabaa dadka qaarkii inay u fahmaan madaxweynuhu arrinta xujuu kala jeeda. Aniga xujo kale ma jeeda. Waxaan u arkaa haddii lagu dhaho shaqadaada qabso, qaybtaada shaqadu waa naga dhexaysaa, markaa shaqadaada kasoo baxda baantayda kasoo bixin. Arrintaa waxaan arkaa inuu gar ku leeyahay madaxweynaha Soomaaliya Xaashi Maxamuud. Oo mar hadduu madaxweynihii ku yidhi anigu Washington baan ka iri Soomaaliya la kala goyn maayo oo jabadda SNM dalka kala goyn mayso haddaan iri, haddana mowqifkayga weli aan taaganahay, adinkuna aad wada degan tihiin, weligiina wada deganaydeen, adinka Khaatumo SSC soo kala dhammaada, nimankan SNM kala baxa. Markaad ayay kala baxdaan, haddana kuwaan kale oo Puntland kala baxa. Markaad ii timaadaan adinkoon cidna idinka daba laalaadin oo annagay xukunno annagayna hoos yimaadaan, madaxweyne ku-xigeen Puntland waa Karaash oo Dhulbahanta, baarlamaanka Somaliland waa Cabdirasaaq Khaliif oo Dhulbahanta. Markay soo xiranto oo madaxweyne ku-xigeenka mataqaan Puntland qolo kala qaadato, Maxamuud Saleebaanyadii saddexdii lafood mid ka mid a ay qaataan, awalba waxa iyagaas ka lahayn, qoladan mataqaanaa Habar Awalna ay nin kala geysato, ama Habar Jeclaha ka dhigteen ama cid kale, oo Cabdirasaaq Khaliifna kusoo noqdo Laascaano, Axmed Karaashna Laascaano kusoo noqdo, labadaas jabhadoodna ay yidhaahdaan annagu Khaatumo iyo Dhulbaanti iyo Warsangeli iyo Gabooyi iyo nimankii Fiqishini nagama tirsana, namana hoos yimaadaan, maamulkanagana baarlamaanna kuma leh, madaxweyne ku-xigeen kuma leh, aad calankiina iyo samaystaan madaxweynihiina iyo maamulkiina, markaasaan idiin imaan karaa oo Laascaana kasoo degi karaa oo idi aqoonsan karaa. Anugu warka Xaashi Maxamuud saasaan u fahmay. Marka shaqadiina qabsada Dhulbaantow, shaqadiina qabsada Warsangeliyow, shaqadiina qabsada nimankan Gabooyow, shaqadiina qabsada nimankan Fiqishini oo ayaan la cayro. Markaa kadib hadduu Xaashi Maxamuud diido yidhahdo idi aqoonsan maayo, markaas asagay kusoo ururaysaa sheekada. Laakiin hadda waxaan qabaa subaxan warkuu ku hadlay madaxweynuhu mowqifkiisiina ku caddeeyey, shaqadiina laba u kala qaybiyey, qayb ay iska leeyihiin dadka ku dagaalamaya Laascaano iyo qayb isagu leeyahay. Qaybta kood wuxuu ka dhigay inay soo kala baxaan Khaatumo SSC iyo SNM. Qaybta labaadna wuxuu ka dhigay anugu diyaar baan ahay wixii layga rabo madaxweyne Soomaaliyeed markay ii yimaadaan afar qabiil oo maamul ku heshiisay Khaatumo SSC la dhaho iyo labadii geesaha ka xigay oo awal ay u kala qaybsanaayeen ay isaga baxaan oo midoobaan ayaga oo ayagoo isku duuban ii yimaadaan, labadan maamulna ay dhahaan ciddaas annaga waa naga madax bannaanta, nama hoos yimaadaan, shuqulna naguma leh, maamulkanagana kama tirsana, maamul gooniyahay samaysteen, annaguna waan diyaar baana inaad aqoonsatid oo raalli baan ka nah, markaas kadib baan idin aqoonsan karaa. Anugu warka saasaan u fahmay shacabka Soomaaliyeed. Arrintaasna gar buu ku leeyahay Xaashi Maxamuud. Marka meesha ay marayso arrintu waxay kusoo noqotay nimankii garaadada ahaa oo Dhulbaanto 14-ka ahaa, suldaanka nimankan Warsangeli, suldaanka nimankan Fiqishini iyo suldaanka Gabooyo oo SSC Khaatumo, Sool iyo Sanaag iyo Cayn.
Adinkaa marka waxaa laydinka rabaa shaqadiinnii inaad qabsataan, meeshii hadda idiin marayso inaad ka dhammaystirantaan. Haddii eedu ahayd madaxweyne waa aamusan yahay, Xaashi Maxamed muxuu la aamusan yahay? Madaxweynihii waa hadlay, warkiisiina waa caddeeyey. Hadday ahayd madaxweynuhu inuuna aqoonsado ma ogola, madaxweynihii aqoonsigii wuxuu ka hormariyey horta adinku bannaanka imaada, dadka idinku dhegan geesaha oo idinka dabalaalaada iska fujiya. Sidaasay ku imaan kartaa inuu idi aqoonsado. Hadday awal ahayd calaamadee ku garan karnaa madaxweynuhu inuu raalli ka yahay inuuna aqoonsado oo uusan asagu nala diriirsanayn oo uusan na hortaagnayn annaga Khaatumo SSC ah oo uusan la safnayn Muuse Bixiyo SNM, maxaan ku garan karnaa haddii awal ahayd su-aashu? Warkii subaxaan u caddeeyey madaxweynaha Soomaaliya Xaashi Maxamed, ayadoo dhan kasta ka tifaftiran. Qodobka ugu weyn oo laysku haystana waxaa weeye SNM oo leh dalka waan kala goynaynaa iyo Khaatumo SSC oo leh dalka la kala goyn maayo. SNM oo calan gooni ah samaysatay, Khaatumo oo calankii buluug ahaa oo dalka Soomaaliya weli haysata. Saddex, iiga bax dhulkayga iyo ka bixi maayo, xoog baan kugu haysanaya. Intaasay arrintu maraysaa maantay 7da Febraayo 2023. Haddii marka Muuse Bixiyo Maxamed Kaahin oo qabiil Soomaaliya qabiil kale xoog ku haysan karo, Habargiir baa Xawaadlo xoog ku haysan lahayd, Habargiir baa Mursado xoog ku haysan lahayd. Marka cidna qabiil Soomaaliya qabiil kale xoog kuma haysan karo, ama ha ka badnaado ama ha ku saddex jibaarmo ama haysla ekaadeen. Arrintaas 33 sano ayay socotay. Qabiil qabiil gumaysan kara oo Soomaaliya ama waa kaa badanahay ku gumaysan karaa ma jiro. Sidaa awgeed madaxweynuhu kaalintiisii waa ka soo dhalaalay. Khaatumo SSC ayaa laga rabaa kaalinteeda inay kasoo dhalaalaan. Ishaaradii nebigu waa idiin ishaaray, waxaa leeyahay madaxweynaha Soomaaliya waa idiin ishaaray. Dhan kasta toosh weyn buu idinkugu ifiyey. Marka meeshaad joogtaan horay uga sii socda, nimankiinan Khaatumo dib ha u noqonina. Wada hadalna wuxuu ku imaan karaa inay SNM ka qaadato wiilasha yararkaa oo ciidankooda oo Hargeysa geysato. Wadahadal wuxuu imaan karaa inay oggolaadaan inay Khaatumo SSC maamul goboleed ayaga ka madax bannaan inay yihiin. Markay oggolaadaan qabiil qabiil xoog ku haysan karaa inuusan jirin, markay oggolaadaan jabadda SNM, markay oggolaadaan Dhulbahantay inuu mid noqday oo wixii iyaga la joogay kasoo tageen, qabiilkoodii Laascaana ay kulli ku sugan yihiin, mowqif ahaan, fikir ahaan, inta physically ula joogtana maalmaha soo socda ay imaan doonaan Laascaanood. Markay arrintaa qirtaan Muuse Bixiyo ina Kaahin, markaas kadib baa wadahadal la imaan karaa. Waxaa lagu wada hadlayana ma ahan Sool iyo Sanaag iyo Cayn waxay ka tirsan tahay Hargeysiyi jabadda SNM. Waxaa lagu wada hadlahayaa Hargeysadiina iimaansada, Haddaad Isaaqa kale la heshiinaysaan iyo Cabdiraxmaan iyo muxuu ahaa Xirsi Cali Xasan iyo Injineer Faysal Cali Waraab, haddaad la heshiinaysaan ama la dagaalamaysaan oo adinka habraha saddexda habro u diriraysaan, adinka idiin taalla. Haddaad Gadabiirsay la diriraysaan, adinka idiin taalla. Haddaad Ciise la diriraysaan, adinka idiin taalla. Laakiin meeshaan Khaatumaa la dhahaa, SC baa la dhahaa, afar qabiil baa degan, maamul bay samaysteen. Marka adinka Hargeysa idinku filnaato, dhulkanaga iyo maamulkanaga iyo taladanada annagay noo madax bannaan tahay, siduu u sheegay Garaad Jaamac Garaad Cali. Warkaas inay iimaansadaan oo aqbalaan oo ayagoo weliba degan oo faraxsan ay arrintaas ay aqbalaan wey. Muuse Bixiyo ina Kaahin hadday ku aqbali waayaan, xabad baa sanka intee lee geliya Hargeysa lagu ururin, markaasay aqbalin ayagoo raalligooda oo xabad bay ku aqbali. Marka waxaa fiican intay xabad ku aqbali lahayeen intay goorgoor tahay dhimashadii dhaawacu ku badan inay aqbalaan, taasaa uga sharafroon. Laakiin saan xalay sheegay, aniga waxaa ii muuqata qiyaas maskaxeedkayga iyo malodoroskayga, waxaa ii muuqata Muuse inuu ka baxayo meesha oo qolada Hargeysa joogta ay Muuse iska cayrinayaan, qoladan Garowgana Deni iska cayrinayaan, qolada Kismaayana Axmedoobe iska cayrinayaan. Aniga saasaa ii muuqata. Xabadda shala bilaabatay sida ii muuqata aniga malo-doroskayga waxay ku dhammaan doontaa Kismaayo iyo Axmedoobe oo 36 lafood inta weerar ku qaadeen asigay Kenyaatiga meesha xoog kaga saarteen, qoladan Garowe joogto xabad kaga saareen Deni, kuwa Hargeysa jooga oo xabad kaga saaray Muuse Bixi. Waana xabadda Laascaano ka bilaabatay, iyadaa Hargeysa tegi doonta, ama Ceelufin ha kasoo bilaabato, ama Buuram ha kasoo bilaabato, ama Seylac ha kasoo bilaabato, ama Burco ha kasoo bilaabato. Joogitaan dambu Hargeysa uu sii fadhiyo Muuse Bixi iyo ininkan waa ka dhammaatay. Xabaddii shalay ay bilaabeen oo ay weerareen garaadada Dhulbahanteed bay kusoo xirantay. Waxaa soo xirmahaya nimanka la dhaho Imaaraad, jawaasiista reer galbeed Yuhuud soo dirsadeen Soomaaliya inay sidii ka dhigaan meesha la dhaho Yeman iyo mataqaan Libiya, ayadana waa soo xirantay. Xabadii shalay jabhadda SNM ay ka bilowday Laascaaniya garaadada ay xabadaysay bay kusoo xirantay. Waa kacaankii labaad oo Dhulbaanta sameeyo 100 sano kadib, 1900 ilaa 1921-dii dagaalkii Ingiriis ku dhex maray Laascaano. Mar labaad buu haddana wuxuu ku dhex maray jabhaddii Ingiriiska iyo mataqaan reer galbeedka jawaasiista u ahayd oo SNM ayuu mar labaad 100 sano kadib ku dhex maray Laascaano. Kadib marka caalamadan waa la urursanahayaa, qabiilooyinka 4.5 waa la ururinahayaa, federaal waa la ururinahayaa, waxaasoo dhan qashinkaa lagu darahayaa. Villa Soomaaliya oo Soomaaliya laga xukumahayo, Madaxweyne Xaashi Maxamuud oo calankii buluugga ahaa iyo keligiisoo dalka madaxweyne ka iyo calankii buluugga ahaa, intaasaa soo harahaya. Jabadahan jawaasiistana meeshay aadayaan, ama Etoobiya mar dambe ha ku noqdeen ama dadkooda ha ka mid noqdeen, ayagay u taallaa. Aakhare xisaabahooda soo maha Ilaahayga abuurtay u taallaa. Waxay aakhare la tegi lahaayeen ayagay u taallaa. Markay Ilahay hor istaagaan waxay ku jawaabi lahaayeen iyagay u taallaa. Laakiin aniga waxaa ii muuqda 78-kii Siyaad Barre fadhin mahayo madaxtooyada oo waan cinqilaabaynaa annaga Maxamuud Saleebaana ama Cumar Maxamuuda khaasatan. Waxaan ahayn ceeb adduun iyo cara Ilaahay iyo sharaf darro iyo dhimashiyo dhaawac iyo xabsi wax laga faa'iiday intaasaan ka arka anu. Jabadii 81-dii baxday oo Isaaq oo Siyaad Baraan kursi ka qaadanayna, waxaa laga faa'iiday dhimashiyo dhaawac iyo sharaf xumo iyo aakharo oo su'aalo badan iyo dembiye badan ay yaallaan. Tii 82-dii oo USC oo Hawiye, ayadana waxaa laga dhaxlay ceeb iyo dhimashiyo dhaawac iyo dembiye badan oo aakhara yaalla iyo Hawiyo gumaadmay boqolkiiba ugu yaraan 40, 35 ay dhulka hoos galeen, oo Soomaaliya Hawiya ugu dhimasho badan ilaa 91-dii. Inta Hawiye ka dhimatay Soomaaliya isku dar kama dhiman. Mar ayagu Xamar isku gumaadaan iyo mar ay Soomaalida kala gumaadaan iyo mar ayaga lasoo gumaado, intaasay kusoo ururtay. Waxaa ugu sahlan jabhaddan SNM Oo Ogaadeenka iyo ina Cumar Jees baa ugu sahlan. Afgooyaa lagu galay, anuu Afgooyo jooga 91-kii baa Hawiya ku galay. Baydhabo iiga daba yimaadeen, haddana Baar Dheere iiga daba yimaadeen. Haddana mar labaad buu Cumar Jees wuxuu ku noqday Caydiid mar labaad Kismaayo. Asagii Caydiid baa Kismaayo soo weerar oo socda, haddana Morgan baa ka saaray labadiiba. Marka Ogaadeenka wax badan kama dhiman, laakiin saddexdan kale oo USC iyo mataqaana SDF iyo SNM waa baaba'een, way gumaadmeen, waa tirtirmeen. Militarigii Soomaaliya dhameeyey. Markay gudihii soo galeen ayagiibaa qabiil qabiil isku dhameeyey. Soomaalidii kalena waa dhameeyeen, ayagiina waa la dhameeyey. Marka markii horeba gardarriyo eedarriyo xadgudub bay ahayd. Siyaad Barre madaxweyne noqon mahaye, annaga Maxamuud Saleebaana iyo annaga Cumar Maxamuud baa kursiga qabsanayna. Qofku marka hore hadduu sheeke qarawa iska dhaadhiciyo oo waxba ka jira, riyo maalmeed 4 saac hadduu duurkii riyoodo, meel daran buu ka dhacaya. Waxaan malaynayaa cumrigii inta ka hartay inaanan maqlayn dowlad Soomaaliya oo dambe qolo ku baxday oo qabiil ah oo jabhada oo le madaxweynaha markaa jooga ayaan kursi ka tuuranayna. Sheekada inay soo xirantaan u malayn. 78-kay bilaabatay, waxayna soo xirantay 91-dii. Ilaa 91-dii waxaa caddaatay jabhad qabiil ah inaysan qaran noqon karin oo suurtagal aysan ahayn. Sidaa awgeed jabhaduhu waa inay qaladkooda qaataan, waa inay shacabkooda ka mid noqdaan. Hadday madaxweyne Soomaaliya rabaan, qaabka madaxweynaha lagu kala qaato waa makarafoon iyo war. Makarafoonka iyo warka ha usoo diyaar garoobeen. Laakiin reer hebel baa lay dhahaa, aniga qabiilkay waa inuu qabsadaa madaxtooyada, waa inuu xabad ku qabsadaa. Sheekada Cumar Maxamuud baa gidaarka soo taabtay oo ku fashilmay. Maantana wax kastoo la sameeyo aysan ku dhicin inay xabad qaataan madaxweyne Soomaaliya kursi baan qaadan dhahaan. Qofkii hadda xataa Cumar Maxamuud u sheega waa ku qoslaya, waxaa leeyahay arrintaa mar baan kusoo jabnay, niyo qolo kale ugee, annaga arrintaa waabaan ku qaldanay 78-kii Siyaad Barre iyo kursigaan xabad ku qaadanayna, balaayaa naga raacday, adeero qolo kale oo tag anugu ma rabne. Marka kibirka iyo mataqaan isyaalyaalku qofkiisa ayaa baaba'ah, laakiin kibirkii isyaalyaalku ma baaba'ayaan, laakiin qofkiisaa meesha ka baxa. Sidaa awgeed inta la iska daayo qarowga iyo qarow maalmeedka 4 sac la qarwayo Soomaaliya, meeshaan qabiil kursi madaxweyne ku heli karana male, qabiil qabiil gumaysan karana male. Ninkii madaxweyne rabaa makarafoonkiisa ha qaato, warqadiisa iyo qalinkiisa ha soo qaato, dadka ha la hadlo, shacabka Soomaalida madaxweyne halay doorto ha dhaho. Laakiin Amxaraan aadahayaa, dowladda Soomaaliyaan soo weeraraya, qarankan duminhaya, kadibna anaa madaxweyne noqonay. Waa kaasoo Muuse Biixi madaxweyne Soomaaliya ka noqday, waa kaasoo inanka Soomaaliya madaxweyne ka noqday, waa kaasoo kuwii SDF inta ka nool Soomaaliya madaxweyne ka noqdeen, waa kaas USC da madaxweyne noqotay. Muxuu ahaa odaygii Sacad? Odaygii Sacad bulis joog jiray muxuu ahaa oo USC da ahaa oo Caydiid la diri jiray? Muxuu ahaa Habar maxaa la oran jiray qoladiis ree Hilowle? Muxuu ahaa? Cabdi Qaybdiid. Waa kaa Cabdi Qayd maanta Xamar ka ah mataqaana madaxweyne. Qoladii Abgaalo USC da ka hartay iyaguna waa kuwa madaxweyne ka noqday. Ogaadeenkii inuu Cumar Jeeso Jigjiga jooga waa kaa Soomaaliya madaxweyne ka noqday. Cirkaa ka dhow, cirkaa idinkaga dhow. Jabhadihii inta ka nool inaad Soomaaliya madaxweyne ka noqotaan cirkaa idinkaga dhow. Cabdullaahi Yuusuf muxuu ku dhamaystay? Luufluuf iyo xabad buu ku dhamaystay soomaa. 4-tii sano madaxweyne uu ka ahaa Soomaaliya xabad buu ku bilowda, xabad buu ku dhameeyey. Muxuu ka faa'iday? Wax alla wuxuu ka faa'iiday male. Waxaa loo qaatay suu asaguba sheegayba, waxaan hadda ogahay haddaan ogaan lahaa Siyaad Barre lama dirireen buy, magaalada Xamar ba iska joogi lahaa. Waniga faraha iga qaad fi maxaa loo jeeda Fiad markuu xabsi ka soo daayey Fiad buu geeyey meeshaan warshadan Fiad yaa iska joogayaa baan dhihi lahaa buy. Xabadna ma qaateen, lamana dirireen. Waka waxaadan aqoon meelay ku dhammaan doonaan. Marka hore maxaa ku gelinaya? Marka haddii jabaad madaxweyne noqonayo, Cabdullaahi baa noqon lahaa. Cabdullaahina shacabkii Xamar joogay waa iyagii yidhi Baydhabo niyo hanoo soo dhaafin. Markii dambena xabad ka horgeeyey ilaa uu iska tegey. Sidaa awgeed Muuse Bixi ina Kaahinu qarowga inta kasoo tagtaan, riyo maalmeedka aad riyoonaysaan 4 sac duurka inta iska daysaan, Dhulbaanta xoogna kuma qabsan kartaan, xeeladna kuma qabsan kartaan. Orda guryihiin iyo Hargeysa iska aada. Haddaadba Isaaqaas idiin ogolaadaan hadda Hargeysa idinla joogo inaad sii joogtaan, yaad buro joogtaanba. Laakiin malayn maayo inaad joogaysaan. Denina malayn maayo inuu sii joogayo, Axmedoob inuu sii joogayo malayn maayo. Waa soo xirantay barnaamijkii jabhadaha, waa soo dhammaaday. Waxaan leeyahay labada Mareexaanka oo ku hartay Kismaayo, Garbaharay taga. Waa Maxamuud Sayid Aadan kan ree Xasan iyo midkan ree Axmed oo jananka muxuu ah Yuusuf Dhuumaal. Isaga taga jabhaddan, waa lasoo weerarayaa. 36 lafood baa soo weeraraysa Kenyaatiga iyo Axmedoobe oo meesha xoog kaga qaadanaysa xabada intii meesha laydinku dili lahaa adinkoo dabaqoodhi ah oo jawaasiistii Mareexaanka meydkoodii wuxuu yaallaa Kismaayo. 36 lafood oo gadooday oo Soomaaliya baa laysay intii laydin dhihi lahaa. Jawaasiisnimo iyo dabaqoodhinimo iyo mataqaanaa caadaqaatanimo intaa idinkugu filan. Isaga soo taga Axmedoobiyo jabadda SBM oo ogaadeen, orda ku noqda dhulkiini iyo Garbaharey. Haddii jagaad rabtaan, odayaasha Garbaharey jaga weydiista. Labadaa daba ilif oo Mareexaan oo jawaasiista dabaqoodhigana oo Kenyaati iyo Axmedow daba socdana intaasaan ku tuuray. Maxaa ii soo haray? Garaadada Dhulbaante iyo Warsangeli, Fiqishin iyo Gabooyo. Maalinkan maanta aan London ka hadlay, UK, aniga Cabdirashiid Cali Sheekh Maxameda oo 7 Februaari ah, maalin idinkaga dhowdahay inaad Puntland iyo Somaliland aad ka go'daan oo maamul goboleed samaystaan ma jirto. Gabar gabadheed haddaysa idinka harayn mowqifkiina iyo go-aankiina ilaa aad gul ka gaartaan oo maamul samaysataan oo labadan jabahood ka madax bannaanataan, ha ka haraynina. Aniga Cabdirashiid Cali Sheekh Maxamed, Axmedow ma aqbalahayo iyo SNM inay ka taliyaan Kismaayo. Cimrigii ilaa aan dhinto ma aqbalayo. USC Xamar inay ka taliso weligay ma aqbalayo. Garowe inay ka taliso SDF weligay ma aqbalayo. Hargeysa SNM inay ka taliso cimrigii ma aqbalayo. Cimrigii haddaan 100 sano gaara sida Abahay Cali Mire inaan aqbalo lagama yaabo. Anugu barnaamijyada qaloocan marna ma aqbalo, walaa gaal baana ka yeelin, walaa Soomaalan ka yeelin. Jabhadahaasu waa shayaadiin wey, waa jawaasiis wey, waa caadaqaatayaal wey, waa dad caqligoodu fooraro wey, wuu fooraraa caqligoodu. Waa dad shisheeya ku shaqaysanayo oo dadkoodii iyo aabbahoodii iyo hooyadoodii, carruurtoodii iyo xaaskood ku laynaya wey. Waa dad dalkoodii lagu gumaysanayo wey. Waa dad dalkoodii khayraadkiisi lagu xadayo wey. Waa dad dhulkoodii Etoobiya, Kenya in lagu wareejiyo raalli ku noqday oo ku qancay wey. Inta Soomaalida kuwa ugu shar badan uguna liita wey. Wax la aqbali kara maaha, wax diin iyo iimaan qof leh wuxuu aqbali karaa maaha. Shacabka Soomaaliyeed, jabahadana iska xoraya, iska dulqaada. Imaaraadkana iska xoraya, iska dulqaada. Haddii kale sida Yeman iyo Libiya baad noqonaysaan, addoon ay leeyihiin Imaaraad, addoon ay leeyihiin Sacuudi, addoon ay leeyihiin Masar. Sida ayaga ay Yuhuuddu u addoonsato ayay rabtaa Yuhuuddu ayaga intay addoonsadaan, Yuhuudduna ayaga inay sii addoonsato. Ingiriis iyo Maraykanna Yuhuuddu sii addoonsada asaguna. Marka meesha midba mid bay addoonsanaysaa, laakiin addoonsiga ninkii diida lama addoonsado. Addoonsiga qofkii aqbala baa la addoonsadaa, laakiin qofka hadduu yidhahdo diiday, waa dhammaatay, waa xor wey, cid addoonsan karta male. Dhulbahantana dal iyo doodba hala taageero. Dagaalka Laascaana ka socdana Dhulbahanto xaq buu ku taagan yahay, xaq darrana waxaa ku taagan Ina Kaahin iyo Muuse Bixi iyo jabadda SNM. Dal iyo doodba ha laga shaqeeyo siday maamul goboleed u noqon lahaayeen Dhulbahante iyo Fiqishini iyo Warsangeli iyo nimankan Gabayo la degan. Madaxweynaha Soomaaliya Xashi Maxamuudna waa mahadsan yahay, saddex jeerba waa mahadsan yahay. Kow, inuu hadlay oo mowqifkiisa caddeeyey madaxweynaha Soomaaliya waa ku mahadsan yahay. Labo, wax la kala goynaya dalka Soomaaliya inuusan taageersanayn waa ku mahadsan yahay. Saddex, qolooyinkaas haystaa inay soo kala baxaan kadibna uu doorkiisii qaadanahayo madaxweynenimo, ayadana waa ku mahadsan yahay. Intaasay noo joogaysaa. Meeshaanaan fadhiyaa London, halkaasaan ka daawanahayaa garaadada nimankan Dhulbahante oo arrinta hormuud u ah meeshay arrintan kusoo gebagabeeyaan. Shacabka Soomaaliyeed, YouTube-kayga mar soo bax, linkiga meesha idiin saaran, subscribe dhahaya, follow dhahaya, share dhahaya, like-tana saara. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Wasala Allahu calaa nabiyina Maxamedin wacala aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu wamaqfiratu.